Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada walaalahayga qaaliga, subscribe-kiisa adinkoo mahadsan, kuna soo dhawaada qisooyin fiican oo wanaagsan maanta iyo qiso cusub. Qisadeennan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jirtay naag la yidhaahdo Aamino oo dhashay laba gabdhood. Gabdhaheeda waxaa la kala yidhaahdaa Xaliimo iyo Faadumo. Xaliimo iyo Faadumo waxay ahaayeen gabdho waaweyn, ayadaa soo korisay, aabahoodna mar hore ayuu dhintay. Hooyadood waxay ahayd suuqley. Waxay deganaayeen meel xoogaa magaalo ah. Kadibna maamada waxay gabdhaheeda kusoo koriday suuqnimo iyo inay suuqaas ka shaqayso. Suuqan caanay ka ahayd iyo xaafadda, labadaas keliya ayayna dhashay. Ilmaheeduna waa agoon. Markii dambe ayaa waxaa dhacday, gabdhihii markay waaweynaadeen ayay waxay damcday inay u guuriso. Guurka Carabta qaar gabadha ciddeeda waxay keenayaan alaabta guriga dhan. Wiilkana wuxuu keenaa guriga iyo dahab iyo arooskii iyo waxyaabahaas, laakiin alaabta guriga dhan waxaa keenaysa gabadha. Marka gabadha ciddeeda way ku qasbanaanayaan inay soo gadaan alaabta kala baroo bar inta looga baahan yahay. Waxaa jiray wiil la yidhaahda Cali ee daris ahaayeen, in muddaayna daris ahaayeen, is yaqaaneen. Maamadaana waxay ka shaqay jirtay suuqley. Wiilkaasna wuxuu ahay suuqley xaas leh, laba cunugna haysta, weliba ilmihiisu aaday u yaryar yihiin. Maamadaana si wanaagsan ayay isku yaqaaneen. Wiilka ayay u duruuf sheegatay si uu lacag u deymiyo. Wuxuu ogaay in ilmahan ay haysato agoon ay yihiin. Waxay tiri, ilmahan agoonnimaan kusoo koriyay, qof i garab istaageydana ma lahan, gabadheyda weyne ninay u qatuuban tahay, waxaan rabaa inaan aroosiyo, lacagna uma hayo, ee wiilkaygiyo lacag i deemi. Wiilkii sidii ayuu lacag ku deemiyey, waqtina way u qabatay. Markii ay lacagtii kasoo qaadatay, naagtan waxay ku dhisatay guri, maba ahanba inay gabar ku diyaarsato. Waxaa dhacday markay gurigii dhisatay, waqtigii ay wiilka u qabatana lasoo dhaafay oo weliba bilooyin iyo sanad ay kusii dhow yihiin waqtigii, ayaa markii dambe waxaa dhacday inuu wiilkii yiri, lacagteeda waan u baahana, lacagteeda isii. Suuqleyna waa isla yihiin, waana dad daris ah oo is yaqaan. Markay aragtay wiilkii inuu maalin kasta lacagtii ka dalbanayo, ayadana aysan rabin inay siiso, ayay go'aansadeen ayadii iyo gabdhaheedii inay wiilkan dilaan oo isdhaafiyaan. Qaabkay u dileen baltila daawado. Gabdha, miyay maqashiin? Maanta waxaa noo imaanaya wiilka Cali ahaa ee dariskeena ahay oo lacagtii ugu lahay. Waana ogtihiin in muddahan iska daba wareejinay. Maanta waxaan ku ballamiyey inuu guriga iigu imaado. Waxaan u ballamiyey maahan inaan lacagtiisa siiyo, waxaan rabaa inaan asaga dhan iska meelmariyo. Wiilka wuxuu hadeertan iigu hanjabay inuu daaweyn doono oo xiri doono. Qof lacagtaas iga dhiibana ma haysto. Adeer idinka dhiiba iyo eede idinka dhiibta iyo qofna garab istaagana malahan. Waa ogtahay, annagaa intaan isla soo ekaysiinay, anaa idin soo koriyay, soo xabeenteen soo maahan? Lacagtaas wiilkaasaan ka qaatan, gurigan quruxda badanaad ku jirtaan adinkugu dhisay. Wiilkaas markuu ii imaado oo guriga imaado, waxaan rabaa labadiina mid kamid ah inay wiilka u sheekaydo ee soo dhaweyso, tan kalena inay cabitaan u keento. Cabitaanka meesha sokorta agteeda waxaa taalo kaniini hurdo. Kaniinigaasaan waxaan rabaa inaad ugu darto cabitaanka. Anigana banaankaan aadaa. Waxaad leedihiin, hooyo banaanka jirtaa, waa imaane, adeegii doontay. Markaa isoo wacaysaana waa markee? Waa markuu wiilkaas sooxo, uusan lahayn miir oo dhan. Ma fahanteen? Kadib isoo waca, markaas ayaan imaanaa. Waa fahanteen soo maaha? Yaa laidin fahmin, yaa laidin dareemin. Qofkii laga maqlaa afkiisani ogow inaa xabsiga ku uraayo. Afkeena asturta, si kastoo laidin weydiiyana afkeena xirta. Waa fahmaysiin soo maaha? Hadeertaana meesha ka istaaga. Ani hadda waa baxa, banaankaan aadaa, waan soo laabaa ilaa adinka aad soo wacdaan ma soo baxaay. Okay hooyo, wax dhibaa ma lahan. Adiga waxba ha welwelin, ballan waaye. Waa ognahay dhibaatadan dhan waxaa u martay, waa naga darteen, waana kula shaqaynaynaa, manana laga dareemaya. Aniga hooyo afkeyga waa ka adagay, gabadhaas bes le u sheeg. Hadhowdii waxaan u malaynaya inayna kashifto, aaday u jilacsan tahay. Midda kale hooyo, anaa soo dhaweynayo wiilka, anaa la sheekeysanayo, ayada cabitaanka keento. Wabacdeen waxaan tegaynaa meesha xadiiqada ee banaanka ah. Sidaas hooyo ka waran? Soo okay maahan? Halkaasaan tegayna, halkaasaan ku sheekaysanayna, anigaana kusoo wacay. Wax walwalaana hooya ka qabin, waa ballan. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee aa kurboolahayd. Taas aniga ii daay. Aniga mideeda kale waxaa igu soo aaday shaqatii ugu sahlaneed igu soo aaday. Ani shaaxaan soo karinaa ma cabitaan wuxuu rabo wiilka, kaniinigaasne anaa ugu soo daray, ayadaa usii sheekeeda hooyo. Okay hooy, maxaa gacanta iskaga dhigayna? Ani ii dhaafno, hal mara caloosha uga istaagaa, mindhiciraha ka imaanaya, sidaasuuna ku dhimanaya. Maxaa hooyo adiis ku dhibee? Wallahi hooyo, ani hadda ii fasixi lahayd maaragtay, 5 daqiiqa waa kaaga keeni lahay, laakiin aawaya, dhib ma lahan. Mida kale aniga waxba liiga fahmi maayo, waana ogtaa hooyo, aniga waxaan ahay qofka keliya hooy siraha qariya, soo magid hooye? Yalla, meesha laga istaago, qof kasta shaqadan u dir ha qabsato. Miyay maqlaysaan? Qof kasta shaqadeeda toosaa qabsato. Hadeertan wiilku wuu soo dhow yahay, ka kaca meesha, orod meeshaas fadhiga iyo kuraastariga hurdaha ka caan, waa bax jidkana iga hor imaada marabe.
Naag kasta shaqadii loo diray ayay qabatay.
Alla, maxaa nin malagiisa gala noo imaanaya? Balaan isdiyaariya intuusa imaanin.
Maanta o dhan aan ku sugayna, waa nagu soo dahday. Hooyana way imaanay, suuqay jirtaa. Hay, soo fadhiiso, fadhiiso. Halow hooyo, hooyo, soo orod, ninka waa suuxaay, miir ma lahane. Soo orod hooyo, wuu dhimo rabaaye, maxaa ku sameynaa? Hooyo, soo orod. Waa soo socda, waa soo socda, saasaa idinka rabaa. Guriga agtiisaan ku warwareegsanaya sidii kobrihii camal, maba suuxayo. Maxay tahay ninkaan? Haddaan soo socda, waa soo galahaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cali maxaa ku dhacay? Weligiis igama dhixin, waa la ahay. Cid kastaan wacay, meeshiisii shaqadaan tegay, waa waaye. Waxaan sameeye ma aqaan. Ilaayo isagoo nabad qaba ii soo celi. Waa inaan hadda booliska u tagaa oo aan usoo sheegaa. Laasim waa inaan booliska wacaa.
Markii uu suuqlaydii iyo dadkii u dhowaa soo weydiiyey ayuu ninkii booliiska ay ogaaday qofka keliyaha oo lacagta ku lahay inay ahayd naagtan. Markii dambena guriga ayuu ugu imaaday, su-aalo yar ayuu weydiiyey.
Wiilka Cali ahaay ee suuqyada isla ehedeen ma aragtay? Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi gurigaaga u imaaday. Maxaa ka jira? Meel ma ku og tahay? Cali ah, maxaa ku dhaca Cali? Bismillah, ma arkin aniga, ma ii imaanin halkaan. Yaa yiri halkaanoo imaaday? Aniga wiilka 2 maalin ka hor iigu dambeysay. Suuqa dhan xitaa waa ka tabna, ma aqaan wax ku dhacay.
Sidaas ayaana lagu ogaaday inay ayaga dileen. Markii dambe ninkii booliiska wuxuu tegey meeshii xadiiqada ahayd ay joogeen oo wiilka ay ku dileen, waxaana laga helay meydkii wiilka. Ugu dambeyn saddexdoodii xabsiga ayaa loo taxaabay, weliba ayagoo lagu xukumay saddexdoodii dil. Qisadan waa qiso dhaba oo ka dhacday waddanka aan joogo. Halkaas ayay qisadeena noogu eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.